Si kiis ah shalay adigu kolley cadow kale ma ahayn, ciidamada dowladda ka wada tirsanaa oo Jubbaland qaybteeda ah qaar galay baa jiray. Kolley dagaal qorshaysan buu ahaa oo dowladda ay qorshaysay. Adigu deegaanka dagaal lamaana rabin. Niman oo muxuu ahaay hogaamiye kooxeed dhisto oo soo abaabulay Axmed bay iska ahaayeen. Deegaanka dagaalka laga daayaa layidhi, adigu way madax adkaysteen. Kolley dowladda amar bay soo bixisay, amarkiina waa lagu fuliyey. Adigu 12-kii dagaal ka dhacay. Khasaarahana meel dagaal ka dhacay khasaare way jiraan oo maxaa la dhihi jiray dhimashay jirtay oo dhaawac baa jira. Marka xaggooduna dhimashadii dhaawac hadda ayay u badan tahay, anagu dhaawacyana soo gaagaaraa jirto. Marka waxyaalo noocaasa ka dhacay.
Waxaa
Baar Dheere anigo dagaal baa ka dhacay u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kooxdan oo Jubbaland oo Axmed uu hogaamiyo. Marka dagaal baa dhacay. Kulley aniga hadda waxaan ka tirsanahay ciidamada dowladda. Dagaalkiina hadda waa lagu kala adkaaday oo ciidamadii adiga meesha waa degmada soo galay, waa burburinay ku jiray degmada qayb ka mid ah. Waxna waa isdhiibeen, waxna adiga waa ku dhinteen, wixii kalena hadda daba joognaa.
Yaa laga adkaada marka?
Waxaa laga adkaaday kuwa Jubbaland.
Haye, bal saak goormuu dagaalka bilowday? Xalka dagaalka soo ku bilowday, khasaare noocee ayaa ka dhashay?
12-kii buu dagaalka bilowday. Kolley dagaal qorshaysan buu ahaa oo dowladda ay qorshaysay. Adigu deegaanka dagaal lamaana rabin. Niman oo muxuu ahaay hogaamiye kooxeed dhisto oo soo abaabulay Axmed bay iska ahaayeen. Deegaanka dagaalka laga daayaa layidhi, adigu way madax adkaysteen. Kolley dowladda amar bay soo bixisay, amarkiina waa lagu fuliyey. Adigu 12-kii dagaal ka dhacay. Khasaarahana meel dagaal ka dhacay khasaare way jiraan oo maxaa la dhihi jiray dhimashay jirtay oo dhaawac baa jira. Marka xaggooduna dhimashadii dhaawac hadda ayay u badan tahay, anagu dhaawacyana soo gaagaaraa jirto. Marka waxyaalo noocaasa ka dhacay.
Waxaa Bal maxaa ka jira xaqiijiyahan?
Maya, waxaa sabab kama jiraan walaal. Nin oo maamulka nin ka mid ah wuu dhintay oo arrimaha bulshada, laakiin guddoomiyaha waa dhimay, guddoomiyaha wuu nool yahay.
Bal hadda xaalka guud ee degmada waa sidee dagaalku?
Hadda way degan tahay walaal degmada. Waa adigu gacan ku hanteeda annaga ayna wayna degan tahay hadda degmada, dhib kama jiro. Qaybo ka mid oo ayaga lagu ceersan way jiraan, laakiin waxaa soo dhiidhiibay hadda dhaawacyada waxaasina aruurina wixii koro ma ahane, waa un dad oo si qaldan wax looga dhaadhiciyey. Marka gaajka kuma jirta, aad waa caadi.
Bal dagaalku shalay waxaa yeeraya hadda ma rasaas ba?
Rasaas oo hadda waa iska haraadi, wax oo xabado lagu ridayo hadda, wax oo xabadaha annaga xagga naga ka dhacay.
Marka weli rasaastu waa la maqlayaa oo dadka shacabka ahaa marka magaalada ma ka baxeen mise waa ku jiraan?
Ma magaalada way ku jiraan shacabka, waxba ma gaarin, waa lagu diriraayo, waa xarumihii dowladda oo waxaa lagu dhex diriraaye shacab dhexdiisa magaalada dhexdeeda midna maaha.
Bal shalay waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen Baar Dheere ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Hadda adi waxaa sheegaysa inaad cagta mariseen oo aad gacanta ku haysaan degmadii iyo xarumihii kale ee dowladda.
Niyo si kiis ah shalay adigu kolley cadow kale ma ahayn, ciidamada dowladda ka wada tirsanaa oo Jubbaland qaybteeda ah qaar galay baa jiray oo si qaldan adiga loogu gacan haadiyey. Dadkii dad is wada garanayaayeen, degmada qaar baa soo gelayay. Kolley adiga waxaa jiray abaabul oo maxaa la dhihi jiray dowladda qaarkood ka mid ah oo dhankaas raacsan inay ciidamada degmada ka fureen oo degmada ku sugnaa, saas uu ciidankan kusoo xaroobay. Dagaalka kolley wuu dhacay. Marka adiga dagaal muusa dhicin, adiga waa waan maxaa la dhihi jiray deegaanka cabaar haddii waa waanta ay socotay wax caqli waa laga waayay dagaalka. Marka waxaa kalifiyay dowladda kale amar bixiyay.
Marka saaka dagaalku wuxuu ku dhacay amar ee dowladda dhexe ee bixiso ku bilowday.
Haa walaale.
Bal hadduu ma dagaalku ma joogsaday si dhab ah mise hadda rasaasaan maqlaynaa weli yeerayso dhawaaqeeda, maxaa ka jiro?
Walaale, horta dagaalku wuu dhamaaday oo maxaa la dhihi jiray hadda rasaasta aad maqlayso waa goosgoos, waa dagaal hadduu dhaco dad baa maxaa la dhihi jiray dad baa dhaawac oo maxaa la dhihi jiray xabado goosgoos ku dhaawac diriraya jiray, wixiina hadda waa soo afjarmeen. Xabadaha dhacay oo meesha lagu diriray iyo dadku joogay xabado dhacayo inta badan dee meel lagu diray waa dareemi kartaa. Nin meel inay ku jireen loo malayna xabado lagu ridayo waxaas maaha. Dowladdaasi gacan ku haynta ee guud yaa meesha maxaa la dhihi jiray haysato, annaga haysanay joogno, wax dhibayna hadda kama jiraan insha Allah. Amnigana waa Waa la xaqiijinaya, hadda wax dhib oo saas ma jiraan.
Bal hadda sidaa sheegtay dowladda gacanta ku hayso, bal fariintaad u diraysa maxay tahay ciidamada kale ee maamulka Jubbaland ee taabacsan dagaalka saaka la gasheen?
Dee qofka wax garanaya wuu fahmi karaa, waayo niyow dadka waa la qalday meeshaan. Anagu degmada waa haystay ciidan federaal ah oo dowladda hoostaga, maamul goboleed waa jiraan, laakiin dadka waa la qalday oo fikir qaldana laga dhaadhiciyey. Dadka darada waa dad isku deegaanay, waa dad oo maxaa la dhihi jiray isla dhashay. Marka waxaa jira, waxaan xini bac ugu dirayaa iyaga dhexdooda dhalinyarada ayaana la qaldin. Hadda rag baa ku dhamaaday oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Inta dambe waxaan leeyahay barnaamijkan oo kalena iska ilaaliyaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.